بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. Kitaabkeenii 40kii su-aalooda nabigu uu ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka bilaabayna alxadiidu athaaminu, xadiidka sideedaad. Alaa adullukum, ma idin tusiyaabu nabigu yiri sala allahu alayhi wasalam, maa yamxu llaahu bihi alkhataayaa, ma idin tusiyaa camal yamxu llaahu ilaahay uu ku tiro bihi camalka alkhataayaa, gafafyaalka la galay, camal uu ilaahay ku tiro ma idin sheegaa? Noo sheeg weye jawaabtu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa camal yamxu llaahu bihi, camalka ilaahay uu ku tiro, alkhataayaa, gafafyaalka? Calaa maa shay yamxu llaahu bihi alkhataayaa, wuxuu ilaahay gafafyaalka ku tiro ma idin sheegaa, oo yarfacu bihi, camalka ilaahay uu kor ugu qaado, addarajaati, darajooyin xagga jannada sare ah ilaahay uu kor dadka ugu qaado. Qaaluu, saxaabadi waxay dhaheen: balaa yaa rasuulallaahi, ow inaadan na tusin iska daaya, na tusi. Qaala markaa wuxuu nabi sal alayhi wasalama wuxuu sheegay saddex camal: isbaaqu lwuduu, weysada oo lagu xeel dheeraada, cala almakaarihi, xilliga qabowga daran uu jiro. Laba, camalka labaad waxay wa kathratu lkhudaa, tallaabada oo loo badiyo, ila almasaajidi. Waintidaaru salaati, salaad oo la sugo, bacda salaati, salaad kadib. Fadalikum kiinaasi alribaadu weeye, fadalikum aribaad, guul weeyana waa la dhahaa. Ribaadkana waxaa loo yaqaanaa fardaha jihaadka u xidhan. Fadalikum aribaadu, fadalikum aribaad, fadalikum aribaad. Rawaahu Muslim, xadiidka wariyey. Marka aribaad maanta waxaa laga wadaa jihaad fii sabiilillahi bay la ajir tahay, maaratay la ajir la macno tahay. Oo saddexdaa arrimood hadduu qofku la yimaado, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisi wuu ka tirayaa, darajana kor buu ugu qaadi, wuxuuna la mid yahay qof maaragtay ribaad ku jiro oo jihaad u xidhan oo furinta joogu la mid yahay. Furinta qof jooga oo jihaadka u lagu xidhan, qofkaasuu la ajar yahay wey. Min fawaa'id alxadiid yuu ka mid ahaaday alta'kiidu, in la adkeeyo, calaa itmaami alwuduu'i, weysada dhamaystirkeeda, wa icdaa'i kulli cudwin, xubin kasta in la siiyo, xaqahu, xaqa uu leeyahay, min almaayi, xagga biyaha, khaasatan, gaar ahaan, cinda almakaarihi, xilliga qabowga daran uu jiro, ka shidati lbardi, qabowga daraantiisa, iyo wa alamiljismi, jismiga marka uu xanuunsanayo. Laba, waxaa xadiidka laga faa'ida alxathu, in laisku booriyo, cala alikhaari, badin, min adahaabi, aadida la aadayo, ila almasaajidi, masaajida la aadayo, liidraaki ljamaacaati, jamaacada si loo gaadho oo loo haleelo oo loola tukado. Saddex, waxaa laga faa'iidaya alxathu, in laysku booriyo, cala intidaari salaati, salaad in la sugo, bacda salaati, salaadii la tukaday kadib. Maqrib baad tukatay, iska fadhiisatay ilaa ceshihii. Bilbaqaa'i fi lmasjidi, masaajidka lagu baaqi ahaado, waintidaari alfaraa'idi, salaadaha faradkaana markaa la sugo. Intidaar waa sugitaan. Fadalikum aribaad. Saxaabadu wuxuu weydiiyey nabig sal ly sl: ma idin tusiyaa wuxuu ilaahay dembiga ku tiro oo darajadana uu kor ugu qaado? Na tus bay dhaheeno. Saddex camal buu u sheegay: weysada oo la maaragtay lagu xeel dheeraado oo la dhaadheereeyo, xubinkana biyaha si fiican loo mariyo, tallaabada oo masaajida loo badiyo, iyo salaada oo la sugo. Fadalikum aribaad, fadalikum aribaad buu yihi nabig sala allahu alayhi wasalam. Allahu akbar. Can Abi Hurayrata, mar labaad baan xadiidka ku celinaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: alaa adullukum, ma idin tusiya, calaa maa yamxa llahu, calaa maa camal ma idin tusiya, yamxu llaahu, ilaahay uu ku tiro, bihi camalka, alkhadaayaa, gafafyaalka la galay iyo dembiga iyo dunuubta, wayarfacu, uu kor uu qaado, bihi camalka, addarajaati, wanaagga iyo khayrka iyo jannada jaranjarooyinkeeda. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa yaa rasuulallah, inaadan na tusin iska daaya, na tusi. Qaala, wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu, weysadoo lagu xeel dheeraado wey, cala almakaarihi, xilliga maaragtay Ay naftu karaahaysanayso biyaha baa makaarih la dhahaa. Calalmakaarih xilliga qabowga daran uu jiro wey, ama dhaawac uu jiro, ama naftu marka ay biyaha diideyso. Wa kathratu lkhudaa, tallaabada oo loo badiya ila almasaajidi, waintidaaru salaati, salaadi oo la sugo, bacda salaati, salaadii hore la tukaday kadib. Fadalikum camalkii naasi alribaadu, jilib xidhi weeye, jihaadka loo jilib xidhan yahay buu la ajir yahay. Fadalikum camalkiina alribaad, jihaadka oo loo jilib xidhan yahay buu la ajir yahay. Rawaahu Muslim. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad. Wallahi baan ku dhaartaye, laa yu'minu, Ilaahay ma uusan rumaynin. Qiila waxaa la yihi: man waa kuma yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, qofkaan Ilaahay rumaynin waa kuma? Kiibuu marka nabigu sheegaya sal alay wasalam aan Ilaahay rumaynin. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: wallahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay muusan Ilaahay rumaynin. Wallahi baan ku dhaartay laa yu'minu, Ilaahay ma rumayn. Wallahi baan ku dhaartay laa yu'minu, Ilaahay muusan rumayn. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Qiila waxaa la yidhi: man waa kuma yaa rasuula Allah? Wuu hoogay, wuu khasaarin kaari ku dhacday. Man waa kuma qofkaan Ilaahay rumayna yaa rasuula Allah? Qaala markaa nabi wuxuu yihi: aladii kii wey laa ya'manu ayna aamin ka noqonin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu, isaga dhibkiisa. Qofka dhibkiisu ayna dariskiisu ka nabadgelin, Ilaahay ma uusan rumaynin. Xadiiskuna waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ba soo wada saaray. Min fawaa'idi hada alxadiid waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga qaadanaya ataxdiiru shadiid, digid daran oo la isaga digay min ilxaaqi aladaa, dhib in la gaadhsiiyo o la haleeshiiyo, iyo wadarari, dhibaato, biljaari, dariska la gaadhsiiyo. Min kamaali liimaani, iimaanka dhammaystirkiisa yuu ka mid ahaaday alixsaanu, in loo wanaag sameeyo, loo samafalo, ila aljaari, deriska, wa mucaamalatihi, in loola dhaq mucaamalatan dayibatan, la dhaqan wanaagsan, walbucdi, in laga fogaado, can iidaa'ihi, deriska in la dhibo in laga fogaado, iyo walbucdi, in laga fogaado, can iidaa'ihi, deriska dhibkiisa. Marka dhib in deriska la haleeshiiyo la gaadhsiiyana lama ogola. Dhammaystirka iimaankana waxaa ka mid ah in ixsaan iyo wanaag iyo samafal iyo khayr loo sameeyo deriska, mucaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsanna loola yimaado, dhibkiisa iyo wixii dhib u geysanayana laga fogaado. Xadiidka mar labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxu: wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'minu, Ilaahay inuusan rumaynin. Wallahi baan ku dhaartay, laa yu'minu, inuusan Ilaahay rumayn. Wallahi baan ku dhaartay, laa yu'minu, inuusan Ilaahay rumaynin. Qiila waxaa la yidhi: man waa kuma yaa rasuula Allah, qofkaan Ilaahay rumaynin? Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu: aladii, qofka wey, laa ya'manu, ayna ka nabadgelin, jaaruhu, dariskiisa, bawaa'iqahu, isaga dhibkiisa, qashin ku shubya, caya, dhib u geysaya, balaayeeya, qofkaa Ilaahay mausan rumayn, dariska dhibaatayna. Muttafaqun caleyh wey xadiidka. Alxadiidu alcaashir oo waa ka xadiidkii Soomaalida u dardaar weliyay oo Soomaalida xadiidkay wada dhex fadhiday waa kana. Ilaahu noo gargaar. Hada alqaatilu, kani waa kii wax dilay, famaa baalulmaqtuuli, ka la dilay xaalkiisu muxuu yahay, bay dhaheen saxaabada. Can Abi Bakrin, xadiidka wuxuu ka waramayaa laba qof oo muslimiina hadday isdilaan, labaduba waa ahlu naar oo seefta isdhaafsadaan. Maxaa yeelay kan la dilay inuu wax diluu rabay isagaba, kan kalena waaba kii wax dilay oo gacan ku dhiglahay oo qaatilka ahaa. Marka xadiidkani waa xadiid Soomaalida aada runtii uga hadlayo oo waaqica maanta taagan dabaqaya. Ilahay hanoo gargaaro wey. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu, odhanaya: ida altaqa almuslimaan, labadii muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, seeftoodii hadday isdhaafsadaan oo isdilaan, markaa falqaatilu, ka wax dilay, iyo walmaqtuulu, ka la dilayba, fi naari bay gelayaan oy ku dhex jiraanba. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, Abi Bakrata baa odhanaya, haada alqaatilu, kani waa kii wax dilay oo garanay wey macnihiis. Haadaa kani alqaatilu ee wax dilay carafnaahu, waan garanay. Famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: inahu, kan la dilay, Kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxibkii inuu dilo isaguba ku dadaalayay, waa lagala hormaray. Niyadiisii baa marka loo cadaabayaayo uu rabay inuu wax dilo, taasaa marka isagana loo cadaabaya. Kanna inuu wax dilay darteed baa yaa loo cadaabaya. Alqaatilu almaqtuulu fi naari bay markaa labadaba noqdeen. Imaam Albukhaari baana xadiidka soo saaray. Fawaaidda xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah ataxdiiru in laysaga digay min qitaali lmuslimi, qofka muslimka ah inuu la dagaalamo, liakhiihi walaalkii almuslimi ee muslimka kala ahaa, bigayri wajhin sharciyin, wajhi wado sharca iyada oyna jirin, liannahu dilka noocaasa kabiiratu waa dembi weyn oo min alkabaa'iri dembiyada waaweyn ka mida. Wejka sharciga da inuu kusoo weeraro iska difaacayso iyo inuu fi'atul baaqiya uu noqdo oo markaa maaragtay de dowladdii ay la dagaalamaysa iyo arrimaha mooyaane, iska ilaali muslim. Waxa hadda meesha jooga, waxa hadda maanta dagaal Soomaaliya ka dhacay waa fitne, fitnadaa ha dhexgelin. Idnayn, wuquucu lciqaabi, ciqaab inay ku dhacaysa calaa man qofka cazama go'aansada cala almacsiyati dembiga biqalbihi qalbigiisa ka go'aansada oo wabaashara la mubaasharoodo oo la yimaada asbaabahaa macsiyadii sababihii keenay, wain lam yafcal yuusan samayninba, oo niyadii markaa in laisu cadaabayo hadday dil iyo waxaa noocaasa tahay ayaa markaa xadiidku tilmaamaya. Ciqaab inay ku dhacaysa calaa man cazama qofkii go'aansada cala almacsiyati inuu macsiyo sameeyo biqalbihi ka go'aansado oo wabaashara weliba la yimaado asbaabaha macsiyadii sababihii keenay, wain lam yafcal yuusan markaa dembigii samayninba oo macsiyadii yuusan ku dhicinba. Ilaahu naga badbaadi. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu odhanaya: ida altaqaa hadday kulmaan almuslimaani labadii muslim bisayfayhimaa, labadooda seef hadday ku kulmaan oo isku dilaan, falqaatilu ka wax dilay iyo walmaqtuulu ka la dilayba fi naari naar bay galahayaan. Faqultu waxaan yaa rasuulallaahi ow, hada alqaatilu kan wax dilay carafnaa waan garanay sha'nahu, xaalkiisa waan garanay oo waa gacan ku dhiigle. Famaa baalulmaqtuuli ka la dilay dembigiisu muxuu yahay? Isagii waaba la dilay. Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi: inahu kan la dilay ee maqtuulka kaana wuxuu ahaa isaguba qadarta unbaa lagala hormaray, kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalayo aada isugu dhabar jabinaya calaa qatli saaxiibihi, qofkan walaalkiia inuu dilo ee muslimka ah ayuu isaguba ku dadaalay. Marka dadaalkaasaa loo cadaabayaa, niyadaasaa loo cadaabaya. Way akhrajahu lbukhaariyu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.